Jeeday Saleebaan qabiilka ugu yar ee la yasa, walaalayaal. Aad ayaa loo bahdilay wiilkan, walaalayaal. Gabdhihii yaryaraa ee Maraykanka joogay ee waxhaystay lacagtoodii dib bay ula noqdeen. Wiilkii isaguna ka soo jeeday, muxuu ahaa, gaangida lahaana wuxuu leeyahay: "Intaasaan diyaarinay, waxaan doonaynaa inaan jiijka labaad dirno, laakiin waxaan eegaynaa inay Saleebaan koora diraan. Annaku awooddaa waxba kama qaban karno, awooddaa waxba kama qaban karno. Annaku waxaan doonaynaa jiijka labaad inaan ciyaarno, laakiin awood inay ku jiiraan bay ahayd." Ha awood lagu jiriya waa laga lacag badan yahay. 100 jeer baan dhishan kilibiyaan soo duubnay ka hor intayna ciyaartu bilaaban, walaalayaal. Majeerteen waxaan la ciyaari karna maa TikToka waa in Majeerteen loo daayo, looga dambeeyaa. Qabiiladan kale waa qabiilo aanan lacag haysan weeye. Ilaahay baad leedihin, saaxiibayaal. Waxaan sii dayn doonaa codka garyaqaan laga helay ee uu doonaya inuu isdilo, walaalayaal. Wiilkaasi xalay uu isdaldalayey, laakiin waa laga gaadhay. Xadhig ayuu guriga ku xidhay, ciil iyo cadho darteed ayuu isku dili gaadhay. Lacagta ugu badan ayaa diray. Wiilkana muxuu isku dilayay? Garyaqaan maanta oohin cadho alla iyo siduu ooyay waan ka naxay, walaalayaal. Uu madoobaaday, muraayad madow buu soo xidhay. Horta Hawiye muraadan madow maxay ka dhigaan ay soo xidhaan markay Majeerteenka la ciyaarayaan iyo qabiilada kale? Muraadan madow maxay tahay, walaalayaal? Maa lagu faashadaa baashan mise qofku wuxuu ku qarinayaa oohinta? Gabadhii waxaan ogaa la ciyaartay, waxaan ogaa walax walax baan ogaa muraayad madow soo xidhatay. Waxaan ogaa wiilkan oo muraayad madow soo xidhay. Muraadan madow maxay tahay, walaalayaal? Ma faal baa? Wiilkii uu naxay. Wiilka markaste waxaa lagu lahaa waan ku qalayaa arrin yaxbul. Wiilka aad buu bahdilay, walaalayaal. Garyaqaan waxaa u dhaantay xalay inuu isdilo, taariikhda ayuu geli lahaa. Xalay markii laga gaadhay wuxuu sameeyey calaamadii, wuxuu sameynaya saa waan ku qalayaa, sayre qoorta walaa saasuu lahaa, saasuu lahaa, saa garhka marka la idhaahdo qoortoo kale saasuu lahaa, waan ku qalayaa geemka markuu ka badiyo. Laakiin Majeerteenka layskama celin karayo. Majeerteenka qabiil inaga celin karaya oo TikTok jooga wallaahi lama garanayo. Majeerteen iyagaa ugu lacag badan, laakiin Habar Gidir xalay awoodda markay eegeen, Habargidir xalay lacagtoodii way la noqdeen. Waa fariidiin wey. Saasaa u fiican Habargidir. Habargidir saa u baqa, saasaa inii fiican Habargidir. Saa waa inaad u baqdiin. Meesha markuu aabihiin maraya waa in la baqaa. Majeerteenku aabbu inii noqday. Waxay idhahdeen xalay Majeerteen geemka xalay uu Habargidir ka badiyey waa gift, waa geemkii ugu horreeyey ee dhaskoor waa li noqday weeye. Abgaalna way iska daawanayeen nimanka Abgaal. Abgaal iyagaa isku diray, Abgaal baa ka difaaci lahaa. Habargidir iyagaa isku diray. Annaga Habargidir baa lanaydhaa, sidanaa lanaydhaa, sidanaa lanaydhaa. Habargidir ha kaa saarta wataase. Wakaa wiilkii isdilaya, wakaa wiilkii. Dad maanta ma hor iman karayo, wejigii ayaa ka fiiqmay. Inkastoo hablaha u dheelay ay lacagtoodii ay ku shubeen, laakiin 100 jeer lacag haddaad shubtid, wiilkii uu naxay. Naxdin baa disha wiilka, naxdin ayaa disha, walaalayaal. Qof kasta waan soo qaban doonaa, waxaan codad baan sii dayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Qof kastaa sii sheergareeyo. Waa maxay sababta wiilkan Saleebaan markaa xadhigga guriga uu ku xidhay? Inama ayaa soo sheegay Maraykanka jooga, xadhigga guriga uu ku xidhay xadhig yar oo jilicsan buu ahaa. Xadhkaha waaweyn baa lasoo iibsaday qofku markuu inuu isdilo doonaya, xadhkaha dhumucda waaweyn leh. Laakiin garyaqaan marka uu isdilayey xadhig yar ayuu ku xidhay qolka baa la yidhi. Qol inaad wuxuu joogaa inadeerkiya oo weelasha wuu dhaqaa. Waxaa jirta Maraykanka aad baa laiskugu shaqaystaa, walaalayaal. Mar hore ayaan tegi lahaa, laakiin inta sharcigaad helaysid dad baa kugu shaqaysanaya, ku odhanaya cunto noo sii kari. Maanta dhan nin baad u shaqaynaysaa taraag wada, cunto sii kari, waxaan sii samee, waa rafaad kale weeyaan. Adoo Yurub usoo taariiba, haddana Maraykan tegey, oo haddana wiil yar oo ciyaala gidaafha uu ku yidhaahdo taraag baan wadaa, iisii shaqeey, waa waalli kale, walaalayaal. Marka waxaa dhaanta meesha aad joogta adoo ku dhuunta. Marka garyaqaan xalay inuu isdiluu doonayay, laakiin dilkiisii waxaa ka badbaadiyey laba wiil oo ka soo jeeda, midna Cayr yahay, midna uu Sacad yahay, ayaa u raariday oo ku yidhi: "Isdeji, lacag badan baan kugu talagalnay, lacagtana waa lagu soo shubayaa."
Majeerteenkana waxaan ka badin karna ma aha. Mar damba Majeerteen ha hor iman, nimanaan ka badin karna ma aha. Adiguna waad iska ogtahay, shalay baa aad tiri waxaan ahay, waad ogeydeen Habargidir inta badan niman waxay ahayn isku xidhan. Hadda Habargidir lacagta way ka dhammaatay. Habargidir sidii hore maaha. Habargidir ukuntiya wixii la isgelinaya meeshan maaha. Habargidir wax weyn ayaa ka qaldan. Digirtan la cunayana dhibaatay keenta, walaalayaal. Hurdada la badsanaya, digirta iska daaya, wax kale ku bedela, beed iyo waxaa ku bedela. Habargidir markaa arrinkan mooryaannimadii iyo isbaaradii iyo wixii way socon weyda, walaalayaal. Meeshan isbaara lama dhigane, mooryaannimana ma jirto. Meeshan game baa la ciyaara, lacag baa la gubaya, walaalayaal. Aad baa laynoo dilaa Habargidir, lacag baa la gubayaa. Marka mooryaannimadii iyo ukuntii dabada layska gelinayay ee mudh dabada kaa gelaysa ee naqaska kugu dhegaya maaha meeshan. Habargidir waad ceebowdeen, walaalayaal. Waa inaad TikToka kaga baxdeen, walaalayaal. Wiilkana